Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, safiirada wadamada aan saaxiibka nahay, wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya u fadhiyo saaxiibka Ketin, walaashay Leyla AMISOM iyo gabadha kale iyadana ka mid ah AMISOM xoogaga u taliya, wasiirada federaalka, xildhibaanada qaranka, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka ee sharafta badan, xildhibaanada Hirshabeelle ee sharafta badan, dhammaan marti sharafta, wasaaradda arrimaha gudaha ee sharafta badan, saxaafadda iyo ururka haweenka Hirshabeelle, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baaldahaba ka geli doonta. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na gaarsiiyey inaan ka mid noqonno kuwo ka qayb gala dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta goobjoog ka noqda caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan u hambalyeynaynaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara u diraynaa xildhibaanada Hirshabeelle oo soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Hirshabeelle ee baarlamaanka, Marwo Canab Ciise, oo ah taariikhda markii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed loo doorto intii gobollada dowlad goboleedyadu ay ka dhismaayeen. Taana waxay caddaynaysaa in Hirshabeelle ay ka xadaarad dheer tahay, ka aqoon badan tahay, ka adeeci badan tahay gabdhaha sida maaragtay sharafta badan oo ay u soo saareen. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maanta waa maalin farxad leh. Waa mahadsantihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii ugu horreysay furitaanka ka soo qayb galay. Ilaaha mahadda iskale inaan maantana xiritaanka ka qayb galo. Muddadaa 9-ka biloodana kama faaruqin, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha uuna meeshin garaynin. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay joogto ula shaqaynayeen odayaasha dhaqanka iyo dowladda gobolka ilaa maaragtay doorashadii waa taagnaayeen. Laakiin annagaa isi sheegayna, haddii lagu sheego waa la isi sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isi sheegaa. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo ka dhan oo aan ogahay inuu yahay wasiir, aabbihii awowgiina wasiiraha oo guri madaxtooye kusoo barbaaray ee dowladnimo, inaan hal gabay oo cadaaladda ku saabsan aan u sheego. Adduunyadaba waa 10 habeen tiraa la joogaaye, tamuudiyo lalaabiraamadii tiraar kala hayde, faraacina ditaalooyin aray baa kasii tubaa. Qaar taliya iyo qaar wax tolaa tacaabka, qaar beera, qaar xuduudda hore taagan oo cadaaw ka tedaya, totiyo sibraar qaar sitoo togaaya geelmaala, sugaanta qaar tiriya iyo hogaa tusaalaynta, qaar muusig tuuma oo qalbiga raxo kugu taabta, qaar bada hasitiin badoo tacaabiro dhoofa. Isku tiirsanantay bulshada wax ugu toosaane, xaqa tuuriyay ruuxii gartaa tisoo qurahe.
Qunyar wada tashaada ee bahay baysku kiintolaa. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan ugu hambalyaynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle inay yihiin nambarka ugu badnaa ee xubnaha baarlamaanka meesha ay ka soo baxaysay oo ay ka soo baxeen. Waxaan haddana weli qabnaa, runtii haddaan idiin sheego, gabdho badan oo soo halgamay oo gobollada Hirshabeelle dhidibada u aasay oo dowladnimada soo dhoweeyey ayaa maanta ka maqan shirka oo marti ka ah oo bannaanka jooga, sababtoo ah waxay tirsanayaan in ay sugayaan cadaalad iyo in la magacaabo dadka ugu horeeya, maadaama ay ahaayeen dadka dhidibada dowladnimada u aasay. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, anoo kugu hambalyaynaya dadaalka aad u gashay ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadu gaarto, anoo kugu hambalyaynaya adiga iyo madashaba tixgelinta gabdhaha aad siiseen iyo go-aankii 30%. Hirshabeelle waxaa ka dhiman 10%. Sharafta gabdhaha Soomaaliyeed iyo halgankooda, si madaxweynaha aanan isbaaro ugu dhiganin oo shaqada aan ula qabanno, bliis waxaan kaga codsanaynaa in 10-kaa gabdhood lagu daro. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaalida ha midowdo. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa magaca haweenka Soomaaliyeed, magaca guddiga Goodwill Ambassadorska iyo magaca haweenweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha Galmudug oo muujiyey karti, geesinimo oo ka soo baxay 30% aqalka sare. Madaxweynaha hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo saaxiibka koowaad ee gabdhaha ah oo buuxiyey aqalka saro 30%. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha Hirshabeelle inuusan ka hoos dhicin oo uu buuxiyo isagana kaalinta laga rabo. Madaxweynaha Jubbaland oo wakiilka uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, waan ogahay caqabadaha idin haysta, waan ogahay dhibaatada aad faysgarayseen inaad soo gaartaan heerkan, inay dhibaato badan idinku kaliftay inaad hal gabar soo saartaan. Laakiin haddii ay suurogeli weyday, weli rajo waxaan ka qabnaa gabadha kale inaad ku buuxisaan 31%-ka iyo kowda ka imaan doonta Jubbaland. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.